Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal iyo dhegaystayaal meel walba isin rogtaan, ha ka dhowaada barnaamijka gaar ee markaas iyo marta ninka iyan marta sharafa barnaamijkaasiti iyo ha ka dhowaada san waybana barnaamijka usasatoose aan ku baha doone amaba siinsatoose aan kula dareertana raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dhegeystow, qodobka una amaba dadka markaasaytiya barnaamijka ama banelka markaas martada ninka iyo wayba iyo ina guddiye markaas aniska dhex jara. Haddaba walku gordaasana golaha malaagida la baleeri ee Baydhaba, walku gordaasana guddiga iskaaladowka bulshada iyo booliiska ee Lahangaabi CBDC forum, walku gordaasana guddiga iskaashiga hay-ado ku shaqeeyo amniga iyo weliba garsoorka. Dhegeystayaal, haddaba intaas oo dhan iyo wayba unugeeka walku barada doona. An diyaar garooba barnaamijka qaybashii hor iyo weliba martada markaasayti barnaamijka martada ninka ewaanayo safayla markaasaytiyo ninka sharaxa doona. Wayba marka hore faday ini aan hadhawaaye dhammaan marti sharafta banelka markaasaytini kala sugan amaba stuudiyaha raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ni kala sugan. Marka hore hadhawaada, wayba ka dhawaada sana stuudiyaha raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed.
Mahadsantiin.
Iyadaa mahadsantiin. Barnaamijka qeyboshii hore yaa gudagala doone. Wayba fadaya marka hore ini aan haka dhawaaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo ee maareyaha qeybta DDG ee DRC. Cabdiraxmaan, wayba marka hore hordhacyarno siyaase mashruucga amniga iyo weliba garsoorka ee hay-adda DDG fuliyaas iyo weliba gaar ahaan golaha malaagyada la beleeri iyo weliba guddiga wada shaqeynta bulshada iyo weliba booliiska, guddiga iskaaladowka iyo weliba wada xiriirka hay-ado ku shaqeeyo ammaanka iyo weliba garsoorka.
Mahadsan tahay weliye. Haddii hordhac yar aan ka bixiyo barnaamijka DDG ee ku saabsan golaha malaaqyada la ballaariyey iyo guddiga wada shaqeynta bulshada iyo booliska iyo guddiga iskaashiga iyo isku duwidda hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda. Sidaan ognahay, muddo dheer ilaa iyo burburkii dowladda dhexe 1991-dii Soomaaliya dowlad la-aan ayay ahayd. Sanadadii 2000-adii, 2004-tii, 2012-kii waxaa samaysmay dowladihii kumeel gaarka iyo kuwii ka dambeeyeyba. Sidoo kale waxaa ayagana dhismahoodii bilaabmay dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii kadib waxaa meesha iyada ku burburay ama ku wiiqmay kaabiyaashii iyo hay-adihii dowladda, sida hay-adaha amniga, garsoorka iyo fulintaba, inkastoo hadda si aayar ah u soo kabmayaan. Barnaamijkan hay-adda DDG ee la magac baxay Barnaamijka Amniga iyo Cadaaladda Soomaaliya wuxuu qeyb ka yahay soo kabmidda hay-adaha dowladda, khaasatan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ama garsoorka. Barnaamijka Amniga iyo Cadaaladda Soomaaliya waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga caalamiga ee Boqortooyada Ingiriiska, marka lasoo gaabiyo la dhaho DFID ama DFID, wuxuuna soo bilaabmay bishii koowaad ee Janaayo 2018-kii, waxaana laga fuliyaa 10 degmo oo ka tirsan maamulada Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo degmada Baydhabo, Xudur iyo Waajid, maamulka Hirshabeelle degmada Jowhar, Beledweyne iyo Warsheekh, iyo maamulka Jubbaland oo degmada Kismaayo, Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Hadda haddaan kasii yar hadlo qodobada barnaamijka uu xoogga saarayo, barnaamijka Amniga iyo Cadaaladda Soomaaliya, marka lasoo gaabiyo la dhaho SSJP, Somalia Security and Justice Program, oo ay maalgeliso hay-adda caalamiga iskaashiga caalamiga ee Ingiriiska DFID, iyadoo u marinayso lacagaha hay-adda kale ee UNOPS caalamiga, United Nations Office for Project Service. Wuxuu ka kooban yahay afar markaa qaybood ama qodob barnaamijkan. Qodobka hore oo xoogga la saaraya waxaa weye in la dhiso xirfadaha booliska ayagoo lagu soo dabaalayo shuruucda caalamiga ee xuquuqul insaanka.
Qodobka labaad waxaa weye in la dhiso is-aaminaadda, wada shaqeynta iyo la xisaabtanka booliska iyo bulshada ay u shaqeeyaan. Qodobka saddexaad waxaa weye in lasoo kobciyo hay-adaha garsoorka, iyadoo la xoojinayo xeer dhaqameedka iyo ballaarinta golaha malaaqyada, si ay cid walba uga muuqato oo qof walba u helo codkiisa iyo cadaalad buuxda. Waxaa kaloo hoos iman qodobkan tababarada xuquuqul insaanka iyo xalinta khilaafaadka ee la siiyo golaha malaaqyada la ballaariyey, iyo qoridda iyo daabicidda xeerarka dhaqanka ee bulshada. Qodobka ugu dambeeya waxaa in la sameeyo kayd aqooneed iyo khibradeed ku saabsan saddexdaa qodob aan soo sheegnay, meeshaasoo caddaynaysa meelaha lagu guuleystay, meelaha laga gaabiyey oo xoojin u baahan. Kaydkan aqooneedkana wuxuu caawinayaa qoridda siyaasadda ku saabsan arrimaha lagu xusay qodobada hore. Haddaan wax yar niga taabto guddiga maanta waxaan ka hadlaynaa gaar ahaan guddiga wada shaqeynta bulshada iyo booliska ee Baydhabo. Berrina waxaan ka hadli doonaa qeyb kale oo waxaan ka hadli doonaa golaha malaaqyada la ballaariyey. Maalinta saddexaad ee Khamiistana waxaan ka hadli doonaa guddiga iskaashiga hay-adaha ka shaqeeyo amniga iyo cadaaladda. Oo intaba saddexdaa qodobba waxaa qodobada barnaamijkan DDG ee xoogga saareyso. Haddii markaa hadda wax yar aan iga siiyo macluumaad ku saabsan guddiga wada shaqeynta bulshada iyo booliska ee Baydhabo ka jiro. Qodobka labaad ee wada shaqeynta bulshada iyo booliska: wada shaqeynta waxaa la helaa haddii meesha ay timaado is-aaminaad. Is-aaminaadana waxaa lagu helaa haddii meesha ay jirto la xisaabtan iyo isku furnaansho, oo haddii wax la qarqariyo aaminaad ma jirayso. Sidaa daraaddeed, ayadoo booliska tababar lagu siinayo ilaalinta sharciga, xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, haddana shaqada booliska way u fududaan haddii wada shaqeyn ka helaan bulshada. Amniga badankii waxa uu ku jiraa gacanta bulshada. Si markaa hadhow loo dhiso jawi is-aaminaada, waxaa hay-adda DDG taageertay guddiyo ka kooban bulshada iyo saraakiisha ciidanka booliska, kuwaasoo si guud u kulmo bil kasta si ay uga wada hadlaan wixii u qabsoomay oo la xiriira amniga iyo ammaanka bulshada. Guddigan wada shaqeynta waxa uu ka kooban yahay bulshada oo dhan: dumar, haween, bilcaan, dhalinyaro, waayeel, malaaqyo, booliis oo dumarka bilcaanta, rag, qeyb walba oo bulshada. Guddiga waa 19 xubnood ayuu ka tirsan yahay, laakiin kulanka bilaha ay qabtaan waxaa iskugu imaan karo intaa in ka badan oo 30 qof oo ay ku jiro guddiga iyo qeybaha kale ee bulshada, kuwaasoo dhammaan ka wada hadlayo wixii daldaloolaad hadduu amniga ka jiro, haddii bisha wax dhaceen, meel ka dhaceen, marka way ka wada hadlayaan. Marka hadhowna waxay ka tashanayaan sidee hadhow loo xoojiya amniga, sidee loo yareeyaa dhacdadan dhacday ee bisha timaada, haddii tuuganimo ay kusoo badatay magaalada, haddii wax kale kusoo bateen oo amni daro, sidee markaa ay bulshada isku caawin kartaa, sidee bulshada u caawin kartaa booliska, siduu booliska uga faa'iideysan karaa caawimaada bulshada. Hay-adda waxa kaloo ay u fidisay guddigan aan ka hadlayna hadda iyo qeybaha kale ee bulshada tababaro la xiriiro la xisaabtanka bulshada ee booliska iyo wada shaqeyntooda iyo ilaalinta xuquuqul insaanka iyo xalinta khilaafaadka. Marka waa guddi u tababaran sida ay bulshada wax uga qaban lahaayeen. Taageeridda hay-adda guddiga wada shaqeynta tababaro ka soke, guddiga waxa ay hay-adda u qalabaysay xafiis oo bulshada ugu hagaagto. Marka guddigan waxa guddi dhisan oo bulshada iyo booliska isku caawinayaan. Xafiisna waxay ku leeyihiin saldhigga dhexe ee Baydhabo, halkaas ugu tegeysaa. Marka xataa telefoonna way leeyihiin oo magacyadooda waa dad la yaqaano oo bulshada ka tirsan iyo booliska. Qofka marka hadduu uunan rabin toos inuu tago booliska, guddigu la hadli karaa oo wuxuu dhihi karaa waxaasaa jiro, xaaladaas uu soo report garayn karaa, wax ka qabta. Marka sidan waxaa hadhow waxay fududeynaysaa dadkii hadhow ka baqanayay inay imaadaan saldhigga in guddiga ay toos ula soo xiriiraan. Guddigana wuxuu leeyahay qeybo ka tirsan booliska, kuwaasaa marka keiskii usoo gudbinayo booliska. Marka waa fududeeyo, guddi fududeeyo. Ayaga maaha, ma qabtaan hawsha booliska, waa iskaashi ama wada shaqeyn booliska iyo bulshada. Marka intaasaan kusoo koobaya. Berrina waxaan ka hadli doonaa guddiga malaaqyada la ballaariyey Maalinta ku xigtana waxaan ka hadli doonaa guddiga iskaashiga wada shaqeynta hay-adaha caalamiga.
Eedaada mahadsanta, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo ee maareeyaha qeybta DDG ee DRC. Weli barnaamijkiya ka guda jarne, wayba ha ka dhawaayi doone Mawlid Maxamed Aadan oo eh xogayaha guddiga CBDC ee degmada Baydhaba. Mawlid, marka hor wayba ha ka dhawaadase barnaamijkun gaarka ee markaasayti silsiinqobadi iyo weliba adoona ninkuwaramaasa walaayabogi siinqobsoom intii guddigun jar iyo weliba guulogeysin deerteen.
Saaxiibkay Bishaar, eed iyada mahadsanta. Mayba intanka marka hore mayba inta ka salaamay dhammaan bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Marka kale shaqaalaha raadiga TV iyada dhawaayo, saasoo kale salaamintin isiin. Ana mayba ahaa meel raay gud way ku tirsanaa qaar ku mid guddiga isdhexgalka bulshada iyo booliista. Waana mayba ku ah xubin ku tirsan xoghayaha. Mayba fadaygeeka guddigii waxyaabaha usaaqobadi iyo shaqadiis walaa isa maylaray ee magaaladan kahay. Way jireen maylaray dad badan oo aan ku warhayn, laakiin guddigan oo ka kooban qeybo kala duwan ee bulshada. Waqtigii oo markii aan ka bilaabo waqtigii oo la aasaasay guddiga may haytay dabayaaqadii 2017-dii bili December. Saas oo kale guddiga fikradda wayba fikradda markii la wayba fikradaas ka daray. Markii dambe hay'adda DDG may sheentay intii meel raay bulsho boolis intii isdhexgal la suubiyo oo nisyan oo meel raay wada hadalan. Inkastoo meel raay xaaladda waqtigaasi waa waqti oo xaalad oo isku aqrin hayti. Ugu dambeyn way suurtagalay intii guddigii la aas-aas waqtigaas, guddigaas oo ka koobanayo 19 xubnood. 19 xubnood markii la aas-aasi, may kale lasii ogaaday intii magaaladan kasii filnayn. Kubacda may kale lasii suubiyey qeyble erow section level, waa town level oo magaalada dhan ku dhexayta, iyo section level oo meel raay oo xaafadoogii meel raay 19 xaafid walba, 10-ka magaalada, 10-ka xaafadood magaalada ka yaala, meel laga suubiyay 19 xubnood oo guddiga CBDC oo hoos kooyan town levelka, way la section level. Marka guddigii sidee ka bilaarday? Tiradiis wayba mayba sii marahaytay waa 209 xubnood. Saas oo kale guddigan keliya ma hirgeliysan Baydhabo, degmadan Baay. Mayba ku shaqeeyay guddigan gobolada Soomaaliya sida oo Kismaayo, meel raayo ku shaqeeya, gobolada Banaadir meelo badan ka shaqeeya, Gedi ku mid eh, marka Doolo meelo badan ku shaqeeya. Saas oo kale guddiga mayba leeya gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo khasnaji finance qeybta. Marka waa anamay ahaa Mawlid Maxamed Aadan Liere, xoghayaha guddiga CBDC town level qeybta lerow. Markii aan ku hadla guddiga sababta uslan aas-aasi iyo waxyaabaha us qabsoomay magaaladan us qobaday, sababtii lan aas-aasi yab mayba haytay markii la argay baahida lan qaba inti bulshada iyo booliiskii xiriir faylan ku dhahayn. Markiya hay'adda DDG maynay suurtageliyaday inti bulshada nisheenta qeyb kumid booliista iyo qeyb kumid bulshada nisheena, isdhexgal bulsho iyo wada shaqeyn la suubi. Guddiga sidee laka dhisi? Waa muddo oo may dhisan yahay hata ku dhowaad 3 sano. Marka shaqadiis yaa mayba ataa guddigan ooban warsin kutaabada isdhexgalka bulshada iyo booliista muhiimadda kareyta inti booliis iyo bulsho iskooyan, isla fadheedan, wada hadalan muhiimadiis koowaad taasoo. Saas oo kale guddiga mayba qobadayihiin waxyaabaha qalaasada iyo amni darada sheeno oo magaalada ku jiran indii usmeel araa ee qobada oo ku shaqeey booliiska hala socodsii. Saas oo kale khilaafaadka yaryar na xalliya, wacyigelin suubiye, Dad kaamunka seeda ka wacyigelin oo kaamunka suubiya, bulshada qeybo shal duwan wacyigelin suubiya. Guddiga kulley hooba intaas shaqeey qobada way baahanyaa garab istaaga aan baahanya. Garab istaagaas iyo taageeradaas mayba mar walba ku heli jiray hay'adda DDG yaa garab surnayti wax walbo yo anbaahadan iyo qalab walba, transportation haddii nagata, haddii airtime nagata, kulamada oo dadka insheenowka hoob nagata, seminaarada oo bilooyinka la qabdo, waxyaabihii hani kor hay'adda la socodsiyaani waa sida tooska ee waan isla shaqeynay in hay'adda DDG. Markii aan ku hadala xiriirka oo dhinaga oo unalana maylaray hay'adaha amniga, si toos ee may an shaqeyne marka koowaad wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale wayba xiriir lana, xiriir fayla lana booliis African Unionka oo qeybta Baydhabo roogda. Saas oo kale booliista qeybta oo Koonfur Galbeed xiriir fayla lana, makumaran gudoomiyaha degmada oo usiina xiriir fayla lana, dhalinyarada kale oo kumid tahayna guddigan memberka unku hayna oo magaalada ka nool, saas oo kale haweenka, malaaqyada, saas oo kale waa marar qaar waa boylisa kooyay minaha barnaamijyo oo xalin oo khilaafaad oo kale. Markaas oo kaleeda meel xiriir way toos lana meel malaaqyada oo kale oo magaalada Baydhabo. Guddiga faahfaahin dheeriya markan ku bi, guddiga mayba ku koobanyaa qeyb bulsho waaye, qeybna booliis waaye. Qeyb bulshada kolley qeybaha kala duwan booliista yaa ka jirta. Intaasna mayba lansuubiyaysa xiriir fayl aan la hadan bulshada iyo booliiska, waayo haddii bulsho iyo booliis xiriir fayl aan lahayn waa eedan adkaada fadhi guddiga intuu sii jaro sii shaqeey. Waqtigii guddigan la aas-aasay 2017-dii may haytay waqti oo xiriir fayl way la eri karo bulsho iyo booliis aan ku dhahayn, laakiin muddadan ka dambeyti markii oo la aas-aasay guddigan sii jiray waa iyada waybwa xiriir fayl aan ku dhexeeya bulshada iyo booliiska. Hataa xafiiska CBDC mayba xafiis iyo kiyaale station weynaha Baydhabo. Marka intaas yaa may la eraaya ee aan ka muhiimsan oo guddigan qobdo. Marka saas oo kale may la eraay may jarte qeyb oo section level la erow oo usin gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen leh oo xaafado ah oo usin si toos ah xaafado unkul shaqeeyo guddiga CBDC iyo waxyaabihii oo magaaladan ku jiran sida tooska ah la socodsiiyo. Waxyaabo badan oo may jire oo guddiga may la eraay xalli iyo mustaqbalka waxyaabaha USA rajayaha intiisa qobada. Intaas yaa way bahaafadaane intii ku wada hadalna. Saas oo kale may ka dhawaanaya saaxiibkeen oo usiina may la eraay ninku sii faahfaahiyow waxyaabaha guuli USA deeri guddiga CBDC, waxyaabihii USA qobadi yaa insha Allah ka dhawaayan.
Eedeeda mahadsanta Mawlida Maxamed Aadan oo ama oo xubin ku tirsan guddiga CBDC ee degmada Baydhaba. Weli barnaamijka iya ka guda jarna, wayba weli stuudiyaha ninkala sugana marti sharafta markaas barnaamijka martada ninka ah wayba haddaa ka dhawaayaya Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo isuna xubin ku tirsan guddiga, waa isla guddiga CBDC ee degmada Baydhabo, gaar ahaan qeybta xaafado iyo ku dareera. Cabdirasaaq, wayba marka hore ka dhawaadase barnaamijka, kureedna wayba horan guda galaase walyaabogaysiin qabsoomi kan gudihaan kiisaskii isin xaliideen ama walaay tusaale oo la taabado karo oo isin ilaa iyo hadda isin haqobateen kan gudihaan qaybta xaafado.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacda. Ugu horeyn wali salaamay shaqaalaha raadiyaha iyo telefishinka Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo unku horey agaasimaha raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wali kale salaamaya dadka oo saaxiibaday oo barnaamijkiina qeyb ikule oo marti ikale ah. Runtii dhammaantiinba wali siin salaamay salaamta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, ana wali kumid ah dadka oo xaafado ku shaqeeyay, si toosana DDG wada shaqeeyayan. Runtii meel raaiso guddiga CBDC haddii waxqabad shay hoogo ana kutaabada meel raaiso guddiga CBDC horey si lahan sheegay wali ku kooban yaha degmadan Baydhabo. Markii aan ku hadal 10-ka xaafadood magaalada Baydhabo ku koobanyin, waa in iska jarana dad bulshada ah iyo dad booliska ah, odayaalka ka jaran, dhalinyarada ka jaran, haweenka ka jaran, gudoomiyaalka xaafado ka jaran. Marka guddigaasayti wali ku shaqeeya arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo booliska. Intii guddigan lan aasaasna 2007-dii dabyaaqadii la aasaasay guddigan. Waqtigaasaytinana way isdhogsanyi magaalada obsi eedan ku jarti lanka xitaa meel raaiso seminaara iyo walaad an wada xitaa hoogo obsadaay. Geeka wali Ilaahay mahadis aha xaafado Baydhabo hoon hakin ku qaada guddiga CBDC walbadana meel raaiso beledkan haka kordhi yee oon kuma hadnagaan hay-adda DDG oo mar walbiyana garabkaan haytina garab surnayti. Waxyaabaha shaqowdi wali kumid ahaa bulshadii iyo booliskii yaa in iskooyahayaan, is aaminan, isla wada shaqeeyahayaan, information shal qaadahayaan. Marka wali ero korena guddigan CBDC wal mar hor bilin baahnaayo, laakiin hadda gadaalnin ku koy eed iyada meel raaiso meel fayl anka deerni ilaa iyo hata wali diyaaran ena una haddii una ena 10-ka xaafadood beledka Baydhabo ni guddigan CBDC hoob una ena DDG xitaa hoob meel raaiso mashruuci gaabsi gala unu wali diyaaran ena ini una bulshadan an adeegna meel raaiso howlo meel city kusii wan. Waxyaabaha use inta badan qowdaay wali qeyb ku ahaha wali oo meel raaiso xaafadaha ka kororo meel raay wali la wadaaga odayaalka ama hay-adda. Guddigan CBDC meel raaiso intii la aasaasi xaafado may jaray kulan horta hay-addan qowdaas iyo jaran bilal walba lama kulan camal xaafado yooba qabsadaayan meelaha ku qeyb geliyaay bulshada, booliska iyo bulshada weliba qeybasha shalduman, odayaalka ku qeyb galiyaani, dhalinyarada laha ku qeyb galiyaay, bilaanta laha ku qeyb galiyaay. Marka una ka xaafadhaan meel raaiso door intaas ee ku shaqeeyani hay-adan yaan wali garabnoo siyaasay meel raaiso iniskooyowkaana iyo wali kaleeto meel raaiso warqada una umbaahana iyo break timeka oo markaasaytiya markii training camal nin qowdaas noo caawiyaas iyo bajaaj racaga. Marka hay-adda eed iyada mar walba nu amaanani bulshada geeka degmadan bay 10-kan xaafadood dhigaasha wali ka haayana mashruuci DDG meel raaiso gaabisa galay mis coronavirus layn weeli iyo leyin hadda iyada. Marka barnaamijka bulshada xiisayahay waani eedanana meel raaiso unkabaahanta guddiga CBDC waxyaabaha kale usqowda wali kumid ahaa hoob xaafada liska gala ama meel raay dad maamulka dhexdiisa miswalaas isgalaan guddiga CBDC lan weeray arrinta meel raais iyo golaayan bulsho booliska lan weeray arrinta iyo osal dhig bandeerna xarumo bandeerna yaa meel raais saas laka xaliyay. Markii una meel raaiso guddiga CBDC bulshada iyo booliska mashruuca iskala jaran hulena booliska meelo kale degmo kale may ku sheenan xaafadda adadeganta. Tusaalaan hadda guddiga CBDC xaafadda Tawfiiga mathalahay, waliba laamaha amniga oo xarumo Tawfiiq yaalan iyo boolisha lahaska daraa iha bulshada oo xaafadda ah saasa mayla raaiso guddiga CBDC xaafadda ka haayan 19 xubnooda ku koobanya guddiga. 19-kaasayti xubnood bil walba markii una shiraana mayla raaiso wali haka kordhiyaanahen bulshada qiibasha shal duwangaha ka daraani bilibilama mar camala kulan qabsadaani wali mayla raaiso bilan xaafadda ka dhii dadkii maalad iska galeen dadkii kale mayla raaiso haddii inta badan meel haskananaay tuuga hanuun lagu dacwooday Cabdiraxmaan Roowey usi informationka inta badan siyaanay. Marka una kulumadaasayta una xaafad ahaan ha qobsan hay-adana nin qowdaasi haye bilay mayla kulantan may aqabad aysiin horsuron haye inta walsiin marahayan su-aala noocyadaas ee lasweydiiyay una ka bulsho ahaan mayla raaiso CBDC ahaan mayla raay kaalan fayle ku qaadani ilaa iyo hatana wala diyaaran anaa inaan horunku sii qaadana kaalamaha saytin ka fayle. Tan kale bulshada iyo booliska geeka is aaminan haddii mayla raaiso bulshada booliska ku obsadaasi ama si kale fahansan ayti ama mayla raay lankan hoob ada lawidayta si kale walan qaadi jiran geeka bulshada wali Diyaaran ayna iniyo booliska la shaqeeyan, xarumahiya seedahayna, hamiinka meel raaiso la roondayahayna, bulshada iyo booliskii meel raaiso isla roondayahayan. Kulame noocyadaasayti unun bilal walba xaafadoonun qobdahayna, bulshada waana ina la tamaynoo qeyb geliyo kulamadaasayti. Marka dadkii bulshadii wali diyaaran ayna hindhoo feedan iniyo meel raaisu wadansha ku shaqeeyan, amnisha ku shaqeeyan, horumarka deegaanka iyo dadkuba ku shaqeeyan. Yaa marka bulshada diyaaran eta ununka guddiga CBDC ahaan walwalba insha Allahu inuu ku shaqeyna meel raaisu diyaaranayna. Guddiga CBDC waxyaabaha kale isqowday wali ku mid ahaa mararka qaar xarumo meel raaisu seedana, kulumi meelaha ka qobsadaana, booliska an seedana, kulanka meelaha ka qobsadaana, mararka qaar xafiisya xaafado ka qobsadaana iyo oo lah ku qeyb galiyo bulshada qiibasha shal duban. Marka guddiga CBDC meel raaiso waxyaabaha oo qoobsoomi wala ero koreana malaha kooba koro, laakiin eed iyo eedaa meel raaiso walhanka qobdi hay-adda DDG am hadaasit iskula Ilaahay ku sokow. Marka 10-ka xaafadood beledka Baydhabo eed iyo eedaa meel raaiso barnaamijkan xiiseyan, waana eed iyo eeda hay-adana lanka amaani ini. Marka keliya wali codsigaan aha un haddii unu xaafado ina ini barnaamijyadan oo kale xaafado laha ka kordhi si oo lin hela amni waara iyo nabad oo meel raaiso horan ziyadas bulshada geeka. Guddiga CBDC ahaan hooba un ku hadalna, guddiga CBDC waxyaabaha uu meel raaiso hanqobsami wali qeyb ku ahaa dad hoob hasgalan aranta saldhiga may geysiyow iyo oo meel raay xaruuman andeerna iyo guddiga CBDC ahaan anfadheedana iyo oo booliska ka jarta, odayaalka ka jaran, dhalinyarada ka jaran, aranti meelaha xalulku ku deerahay. Marka guddiga CBDC meel raaiso guddi eed eed un undanayahayno, eed eedna meel raaiso un untaayiraano waana injeelno. Kaliya muhiimadana ma ee wadanka ini una hor in dhisno fadaana ma ogyahay dib u dhis inta inu burburina ma fadaana. Wal Allah meel raaiso walaay oo guddigan CBDC ahmiyadii oo atana insha Allah wali diyaarangana inuu ku shaqeyna waana xoojina biidni Illaahi alkariim. Marka wali mahadnagay hay-adda DDG 1001 jeer iyada meel raaiso mahad isku leh. Marka dada meel raaiso oo ku dambeey, marka eed eeda mahadsantin dhageystayaalkan aan mahadnay.
Inti aadan kuban eeda mahadsanta, maadaama aad kumidata guddigii CBDC ee qaybta xaafado, intee kuwajahantiin haddii isin atin guddigaas CDBC ama ma in qorshiin dhow iyo weliba kan fog?
Agaasimi, eed aan mahadsanta. Qorshahana dhow wali ayaha ini meel raaiso sani horebikinka sheeqi haddii walbadana meel raaynin qobsoomi, haddii haada fadi dhinaca iyo amniga, haddii haada fadi dhinigii iyo meel raaiso garsoorki xaafadoba ku bilaawni garsoorki meel raaiso dadkii hasgalan iyo oo saldhig mandeerna xaliisyahayna. Marka haddii hiigsigaan un wali ayaha haddii meel raais walaan wal mashruuc elayo DDG haddii geeka meel raay mashruucan gaabsi ku gal un wali diyaarangana inuu mashruuci kan horan sii bilaarin, bil walba kulamadii tan unu qabsadaan horle in ziyaadino, bulshada qiibasha shal duban hanka weerno, meel raaiso barnaamijka meelo ku sii wadno, eed injeelna ani unu marnan ku caajisna, sababtoo walaa sidii dhanba walla hisgeysiyow. Shalay meel raaiso Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta meel raaiso hanigeysi unuuna meeliya ku sii wad. Sidoo kale wali fadaana un wala way hanigeysi wadanka dadahan dhawr adeegi, dada meel raay hawaal hangali, dada dhaawac hangnagdi, unuuna wali fadaana. Marka inaynu unta kusii cambaqaadna, amnigaana ku shaqayna, cadaaladana, garsoorkana, walaagana dhanba meel raaiso inuuna ku shaqayna. Hay-adda hoobgeeka barnaamijka gaabsi ku gala inaynu hor un sii wadana yaa meel raaiso hiigsigaana ay inti unu waanu unu ku shaqayna meel raaiso dhinac iyo garsoorka dadka hooba hasgalan xaafado ka xaliin, hooba beldiska isla sidoo kale xaliin wali unu xali waayano meel raaiso hay-adda iyo dhinac iyo amniga la kaalana. Marka qorshahan angaweyn hadda saaso.
Ciidan mahadsanta Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo isuna ku tirsan amaba is ee xuban ku tirsan guddiga CBDC ee degmada Baydhabo, gaar ahaan qaybta xaafado. Wayba sidaas oo kale ka guda jirnay barnaamijkii gaarka ahay, waybana stuudiyaha sidaas oo kale nikala sugana xildhibaan Madkeer waa Macalin Aadan oo isuna ku tirsan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane xildhibaan, ha ka dhawaa marka hore barnaamijka iyo weliba stuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoona horan guda galaas barnaamijka iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan koreyta waliba salaamay ummado ka nool Koonfur Galbeed, Aan ka horeeyey madaxweynisho mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaasha baarlamaanka dhammaan intiiba oo codkay dheegahayta. Wali kale inta ku salaamay, waana mahadnaga faday telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, oo runtii yani leero kor raadiyaha keliya oo geeka marne inteegan ini umado farintis deersis oo marne ka shaqaysa meel raayso iniyo deersiyan codsho walay wanaag ee umado tiidiyo. Intaas kudib waliba yani runtii iyadan ka mahadsantiin siisi hanin dhawayteen barnaamijka hanin ka dhawayteen. Ana waliba kuma dhahaa sada sheegdi xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin intii ana kuma nagad kahor waliba kuma tahay, waana kuma dhahaa guddiga CBDC ee level townka. Waliba ha ka biirnay guddigaasay ama unoolaha noo qaadi qaybo dhalinyarada haatoy ama xaafado haatoy. Guddigaas 2017-dii yaa kuma tahayni. Runtii waqti badan hasla qaadanay guddigaas, guddi eed in shaqeeyayo dad asxaabana oo weliba aan badan yihiin reer deegaankan dadka laha xuli, yani ini dadkaasay adan malayas yani dadkii oo wax ku ol macnaha suubii lahay ama waltar suubii lahay ini oo mari lahays bulshadiisa toos ka shaqeeyaan ama walaahi lanka talagalay guddigaasay turjuman yani ini walaa laku fado eeta macnaha ini meelanka dambeytidiyo deersiyan oo ah dadaalka oo medaas iyo muujiyaan. Marka guddigaas runtii wali hayahi guddi ku kooban sa hordhaamo asxaabtay keen faahfaahidi qeybo kala duwan bulshada sidoo booliista iyo weliba gabdho, dhalinyarada, odayaasha, dheergaradka intiiba ku koobanaaytay bulshada deegaanka kan. Guddiyadaasay guddiga oo kan degmada ma hayay 19 qof, 19-ka qof huban kumad ay haayeen xataa. Guddi walaa isugu wadaay runtii ma hay tahay madii la aragay baahida oo teegan wadankan, booliis iyo shacabka inka dhawaada korna ama shal shakiisan, kalsooni ku dhexayna, wada shaqeyn faylan ku dhexayna. Haddii walaa dhiyaano mase xaafadda nafadi wal ku dhiyan ama magaalada wal ku dhiyan, walaa mal dareeron farag layla qabado lan manaha lan lankan dhi eron un lahayn ama lan booliiska lanka booliiska kasaaya lankan dhi niya wani kasay ngeraan un lahayn. Sababtoo dadka dhan ma hayna dad oo meel raay dadkoona booliis lahayn, dadkoona shacab lahayn. Saas daraaddeed marka waa la fikiray ama DDG weliba hadal hilmaamo ku dhuma aan kama hadnagay dadaalkii kabidii DDG wali soo bidahi iniye marne booliistaasay iyo guddi oo marne bulshada las baro, las wanaajiyo, seminaar lan qabado, xuquuqda lanka muwaadanka leey iyo xuquuqda lanka booliiska leey inii la baro lamaadiyoba so wada shaqeyn dhexayd iyo markii dambe la deersi. Intaasna DDG marne asaas jeen hayti. Kudib waliba dheeday DDG markii seminaarada qobadaasi iniyoona khaasay seminaaran qobsadaan dadka bulshada iyo nay ku taafan iyo booliista. Kubacd wali fududaatay marka ini lanka askariga ee lanka oo muwaadanka anka xadgudubi korna ama lankulo hadal oo jira. Haddii tusaale ahaan lankan laha qobada walaa laka eedayoba wala sax aan ahayna, waliba la jara markaas la guddi oo lanka oo bulshada kuma dheh soo sheego lankan siisadu walaagaas isina ma aamini karo guddigan lankan isla shaqeeyo oo booliista. Marka mayba meel ku dhalatay inay wada shaqeyn sax ay leela, mayba meel ku dhalatay ini lanka walaa halaay fadow oo hordhaan lana sheega jarna booliiska. Tusaale ahaan haddii aqabad xaafadda ku dhiida oo ama lanku shaki inis dembi jeysida fadow ka araga waliba dhii jartay haddii lankan askariga aan sheegda musiinka sheega, laakiin taas may lanku bahahi ini lanka oo askariga ee lanka guddiga ka dhex jarna fijeeb isla guddigaas ka jar lan sheega kubacd lankiyo un fududaatas oo lan deerayo tas. Taas nafriya mayba kuma tahay tahay guulo oo laku deeri oo guddigaas ay laku deeri kuma tahay wali kuma tahay tahay yani tusaale ahaan kufsiga oo kale ama sida oo maxkamada oo kale wali jarjartay lankan askariga lankan hob dhibka kaara hagobade kubacdi hire higaasje maxkamadda iyo yani meelka dhamaadaas mugayn. Laakiin guddigan CBDC wali soo biijarahi ama shaqadiis baxaytay ini lankaasay gabartaas la xakuubsaday ama xaquuqdiisa ka hela ama dhibaatada lanjeysida yani ini marnirays halshe la hela ama yani ini meelanka dambayta la deera maxkamadda qofkaasay guddigaas dabagala ka suubiyay isoo madaas lanki hagobadan la xisaabtamo oo marne ley walaan isin si walahay tan wala jarma uniba sleen uniba markhaati ku hayd iyo leeyno daba teegan iyo shaqadii ta. Wali kale jarjartay tusaale ahaan odayaal DDG waa qabatay oo guddigan kuma dhamay bua. Odayaal oo marne markii lanka la qobada ama tusaale ahaan heer hoosaad ka dhamaay jiray, heer hoosaad habahay ka dhamaaya, laakiin saqaldan la dhamaay jiray. Odayaalkii mayba soo biday iniyaha wacyigeliyada ama guddigii liskiira odayaalkii ba kuma dhayin guddigii qoftan dhibaatada lanjeysidi ini si sax ay xaqsheen hel ini odayaalka nafiliyo kaalan ku qaadana dhiidi odayaalka meelaha ku galeen. Marka qeybo shal duwan oo bulshada Yaa ku koobanay guddigaasay. Waa guddi iyadan shaqeeyay runtii, wali yar korehe dad oo rug cadaa eh la xuli yahayan guddigaas, hataa maxayna dad las kugu weeray mise yani lamba lankeeraga isku sheendhaday maxayn. Waliba kula taladay gudoomiyaha degmada xilligaasay, Cabdullaahi Cali Watiin ahay. Runtii yani ilaa hadda xafiis joob waliba ka yaalaha station wiinaga, xafiis madax banaan oo weliba bulshada qeybasha shal duwan hala xiriiri koran, lankay qabad haysada, lankay dhib haysada, oo weliba soo markaas xafiiskaas xiriiri leeyay taliyaha saldhigga iyo maxkamadda intaba.
Ida mahadsanta xildhibaan Madkeer Macalin Eedan oo ku tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hayo. Wayba waqtiga maadaama uusan nahay gadaaliyahan kanaga doona xildhibaankii weliba marti sharafta kale barnaamijkaba markaasayta martada ninka ee dhegeystayaalkiya qadan furo doona markoo dhow. Weli wayba dhegeystaytana barnaamijkii gaarka ahay ee martada ninka haayeen dhalinyaradu ku dareerta guddiga CBDC ee degmada Baydhabo iyo weliba xaafada magaalada Baydhabo oo martidii ninka haayeen maareyaha guud ee DDG ee DRC iyo weliba saasoo kale xildhibaan Madkeer Smith iyo weliba salamad Cabdirasaaq iyo Mawlid iyo marta ninka haayeen. Dhegeystayaal, dhegeysti khadka ka jar fiirnay goobtiisana weerahay magaashay. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, maa imilaad rogta?
Walilahay Aloma Eedan.
Aleo mad Eedan, deegaankaadana weerahayta iyo meela?
Baydhabo, xaafadda Ish.
Xaafadda Isha, selan ku dhegeysahay barnaamijka?
Shaqayl eed iyo eed.
Haya, horan gudagal barnaamijka hadda la dareertay iyo weliba commentiga.
Macnaha commentigan ku biyaa wali reefaday hay-adda DDG iyo guddiga iyo abuurtiba maaragtay howlfele qabadaan. Markii walina lanaa maaragtay howle socotoy barnaamijkana maaragtay barnaamij oo la bileeriyo iyo ku fadaan oo Ilaahay gadar. Marka unin wali diyaarana ini mar walba gacan siino oo walaay hog iyo walaagay maaragtay oo dhininkigana oo bulsho ahaan una kala shaqeyno maaragtay jeena.
Aye, ida maha.
Mas-uulka marka wali warsadaana barnaamijkii baryaalkan kulamadii oo xaafado way rareebay ilaa sidee umay oo sadaka dhamaaday mase walaa dhaxka jara?
Kulamoogii xaafado ee degmada ee laga gobada jaray DDG ee DRC gobada jartay.
Haa, sidee macnaha mayli dhamaadana mase weli rajo jarta oo dadka waaska nagada doono?
Eed iyada mahadsanta. Su-aalana wayba umalaya inii markaas guddiga dheegahaya wayba faday dhegeystun maashay sheegay alayow waana weri xaafadda Isha ee beledka Baydhaba. Wayba leeleya kulamadii qobada jartay DDG ee DRC roogsideena mase sideew may hakad eeka koy mase dareeran. Wayba filay marka ini oo markaas anku jawaabta oo anka dhiibna Cabdiraxmaan Axmed Ibrahim oo eh maareeyaha qaybta DDG ee DRC. Dhegeystaas haddii aad unku jawaabta.
Okay, waa mahadsan tahay dhegeyste su-aasha aana weydiisay. Waxaan u malaynayaa guddiyada xaafadaha ee CPDC, inkastoo hadda mashruucii sii gabagabo ay ku jira, xataa guddiga maxay ahayd heerka degmo intaba weli way dhisan yihiin, laakiin xagga taageeridda DDG maadaama mashruucii soo dhammaaday, waxaan filayaa mustaqbalka mooye hadda wax taageero sidaa mashruucii hadduu mar gabagaba yahay, laakiin guddiyadii xaafadaha iyo kii degmada way dhisan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa in ayaga isku imaadaan, ay hawshoodii markaas sii wataan, ay bil kasta ayaga sii wataan meesha ay DDG ka sugi lahaayeen in ay u kirayso maxay ahayd meel goob ay isugu imaadaan iyo waxay cabayeen iyo waxay cunayeen iyo transport allowance, kharashaadkii waxa intii DDG ay ka sugi lahaayeen. Waxaan rajeynayaa in ayaga intay isku imaadaan, isxilqaamaan, ay sii wadaan markaa forumkii ama kulamadii ay qaban jireen guddiga wada shaqeynta bulshada iyo booliska. Way jiraan, way dhisan yihiin sidoodii waaye. Marka waxaan rajeynayaa in marka iskooda ayaga ay usii wadaan meeshii ay ka sugi lahaayeen in ay DDG isugu yeerto ama taageero siiso.
Iyada mahadsanta. Ee dhegeystaha lamaad fiirnoys suna commentation dhiibada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baado marnada idaacadda Koonfur Galbeed.
Haa, walaal ka dhegahayna maa imilada rogta?
Magaca Ibrahim Alere barned Milan rogona xaafad Bargaalo. Maylarais idaacadda iyo manaa barnaamijkii oo DDG ala abuur haytay oo manaa dhiibiya manaa dhugunsaday mana barnaamij oo manaa eed eed manaa walqabo un leeyahay, maadaama dad manaa bulshadiina booliis manaa isdhexgalka eed xariiran mahay oo marka dadka ini manaa bulshadii booliiska dhagala. Mayba marnada eed eedan kagama nagaane, maadaama iyo marnada juhdi badan iyo geliday, qarshaad badan atay oo aan bulshadii booliiska abuurtay, maasha Allah reer. Laakiin marnada mayba ku codsaday mas-uulka hadda manaa meelasa DDG fadhi manaa inin warta ma fadaan marnada walaan barnaamijka marna inta ka tahay misale marnada walalaka daree mise marnada waa ku fadhiya.
Haddii ninka nagta su'aalo mar labaad.
Su'aalay maybo marnada maadaama waybo walaaiba tafaasiilayonay warbixinayonay marnada kulli horta mana rigirdan oo horeyba marnada maasha Allah khayr ala sii hadlan. Marku marna kulley marna shay markeeda abuurta mayba faday inadan kuroogtana mayba in su'aalase manaa mas-uulka DDG manaa idaacadan fadhi inaynu mana inaynu warsana marnada barnaamijkii manaa antayal ku heray maskala marnada waybo barnaamijkii sii kabaasan marnada waybo sii wadaasan sii bilaariyaasan xaafado mana xaafado qaarna fadhiminin marna tobanka xaafadood marnada wada deereysa madana manaan filaay marnada koley magarays wal al walaay mana walgobada inilanka biniaadanka marnada sidii marna martida la garab gobodow iyagoo dhagaajiyo kor marku mana garab joogo bateena misla marnada guddigii sidii oo marnada shaqeeya hadaba okay booliiskii bulshadii misla galeen okay. Markii marku marna may balan baahanya waxyaabihi aqabiyona walaashay ka horkooy haddii oo marna way waa kulan le gobodow marna kulanki meel gobodow meel qabay marnada ini marna meeli mana fanga ambaado lamba ya mana badanta. Marka DDG mayba fadaane ini hooliye mana toos on ku fadhatay marku marnada dadki xaafadii leeyo iyonay mal bulshadii la isku fasaari miskale iniyan mana sideen garab teegnaaso marna wayba waa hooliliwadaaso mana in su'aala sabab.
Iyada mahadsanta, wayba maleeyay maareeyaha in iska dhigahaya waan iskiin ku jawaabi doonaa. Haye Cabdiraxmaan.
Waxaan malaynayaa bal su-aasha maigu soo celin kartaa?
Dhegeystahaas waybale barnaamijyaadkii ama programmadii ee DDG iyo kuqabda jartay xaafado beledka Baydhaba ma surmeena masasadeew haddise kale aanan dhika may leeyaani taageerada iyo weliba heel iyo hooba garabkiiyo la teeganayti kurojiday masadeew xildhibaanka naftiisa fara teegdahay, laakiinse kormar.
Marka uu mahadsan yahay dhegeystaha, DDG mar walba taageerada way sii wadeysaa, way sii xoojinaysaa inta awoodeeda, inta kartideeda. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa mashruucan hadda qeybtiisii hore ayaa sii dhammaanayso, qeyb kale ayaa jirayso oo ku xigayso aan mar dhow imaanayso. Marka waan sii wadeynaa taageeradii aan u haynay guddiyadan wada shaqeynta bulshada iyo booliska iyo golaha malaaqida la ballaariyay iyo guddiga iskaashiga hay-adaha amniga iyo cadaaladda. Mar kaste DDG waxaa ka go-an in hawshii ay qabatay ay marna meesha kusii dayn ay laakiin sii wado ee sii xoojiso. Marka annagana dan ay noo tahay wax intaan hawl qabanno inaan ayadoo qabyo ah laga taga ma rabno. Waxaan rabnaa hawshii markaan qabanno hawl dhammaystiran oo waxtar leh oo bulshada anfacayso inaan uga tagno. Marka hadda guddiyadan aan qabanay wada shaqeynta bulshada iyo booliska iyo taageerista aan siino xaafadaha iyo degmadaba waa mid sii soconayso, aan sii xoojinayno, aan rajeynayno inay intaan kasii badato insha Allah.
Iyada mahadsanta Cabdiraxmaan. Weli barnaamijkii ka guda jirna dhegeystayaal, wayba siisiyeya xildhibaan Madkeer Speed oo ku tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore dhegeystayaalka intii hadda haleelano qadka fursadan heleen commentisha dhegeystaasi iyo weliba haddii adiina walaad ku eri lahayd.
Maasha Allah, horta iidan mahadsanyiin intii ha ku qeyb qaadatay barnaamijka kan. Runtii dheegayi walaal lahay ini maanaa muhiimadda ma haytahay barnaamijkan haddii oo maadaama oo mashruucii gaab ay oo DDG, haddii mashruucii meelaan ku baxa guddigii garabsheela ku baxe doone ama walaay manaha tusaale ahaan walaa muhiimadan ka muhiimsan waxay tahay ana dareemay DDG oo fankii iyo hoolalkii iyo transportationkii iyo dadkii oo gacan ka haytay. Runtii taasay walay jeelada lahaayahi ini oo meel rais markan ka horey tarto umudiyo iska taladan guddiga waxtarkiisu qabadi, maasha Allah, iyada muhiim aan hayti. Wali ha hoosnay walbadan ha hoosnay sida guddiga insaan shaqeeyay dhegasan, laakiin ka dowlad ahaan iyo unoo laka hadladaana dowladda unoo meel rais codsiyada iyo laka hadladaan dhinacyo kale heedo ndi hataa heedo kale ama DDG shideeda leen hayne kadaydaano guddiyaal noocaase ku abuuran ama hataa nafar iyo isla guddigan gacan ku jeysadan hayado kale anka baaqan, maadaama yo bulshadii yani oo deegaankii iyo roogan oo weliba unina bulshadii mas'uuliyaddii Ilaahayna saaray una turjumahayn ini bulshadii afya ka hadalhayna walaa walaalan qobdahayn bulshada ley unina bulshada ley ku dareerna. Marka saas daraadii hayado dhammaantii oo inta kale oo markaas meelo degan ku qeyb qaadada koraan barnaamijka yaade fariin iyo codsi ahaan anka jeeda sidaana ini dadkaasay marna meel la haddii DDG meel ku bat hataa isla barnaamijka isku hayay manaha hay'ad kale gacan ku jeysado korto markaas iyo awood ini dowladda nafirjeeba may laraaysi barnaamijkaas runtii gobol iyo degmo ilaa iyo hor xeer state walis la ogaayay. Wasaaradda ka hor amniga lahmari madila dhisay barnaamijkaasay taliyaha saldhigga runtii gacan eed umiya ku jeysidii, sababtoo ah haddii qofka guddigan walaayo hadhamaya aan dhamaysanyi wala eedan faylow manaha. Tusaale ahaan guddigan mayba jarjartay ini oo haddii dad has qobsadaan lahaska dhihi hataa guddiga ka jar haddii la hataa wala ku ogyahayti meelo meh ku baxasay wala saxa ini ha ku baahan iyo meelaha ku baxasay. Marka saas daraadii taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha degmada ilaa iyo wasaaradaha naftiyo gacan ku jeysada jireen. Marka hadda wali codsadaane haddii oo DDG hataa meelo ku bata ini isla DDG fadaana ini yani kaabta barnaamijkii mashruuco kale kasii ziyaadada dadkii garabshan ku bana iidan jeelna. Haddii ay ku batoon hataa ini dadki iswadaan iidan jeelna. Haddii oo meel raasiyo iswadaan way sii jeelna weliba ini heedo kale gacanta ku jiisadaan.
Xildhibaan, iida mahadsanta. Intii adan kubana wayba faday waqtiga maadaama eednin haya may hal i lama ee ad ka darsadaas oo barnaamijka intuunaan gunaanad kor.
Wali ka darsaday runtii deegaanka ama dadka degan ummado haddii oo qofka biniaadanka dhul Ilaahay sii wali ku faday dhulka isaga inuusa isa nabadka ka noolaado oo meel raayis dhinac kasta horumarka deer. Taas daraadee marka wali ansaxaase ini dadka oo meel raayis deegaanka degan ama dalkan isku le iniyo marna si toose meel raayis la shaqeeyaan ama maamuladiyo ama meel raayis dadka markaasay oo amiirta isku iyo hoosedeen ama isteeshimada ama saldhigada. Runtii haddii oo lanka taliyaha saldhiga lan la shaqeyna ama lanka taliyaha rugta xaafadda rooga lan la shaqeyna, ma ogaado kor lanki wala hadlaayo lanka kale lanka taliyaha ma ogaado kor. Laakiin lanka bulshada oo madaas meela xaafadaas degan ama magaaladaas Baydhabo roogo ama shaahi gadaw ama dameer meel raayis gaar gacan wadow wali ogaado kor eedanka sahlanta in qofka kale wala hadlaayo ama qofka tuuga wala hadaw ama qofka dhibka jeysada fadaw iniis ogaado. Marka saas daraadee maadaama oo maslaxada guud ka jirta in wadanka nabad la hela ummadana madaas ku baada nafar nolol faylka noloda korta. Runtii araga haytaan waqtiga hadda ka jara wali maalin kasta la dheegay dhabadhi dhibkaasoo ku dhihi jidkii oo hamaray dhatan dhaba ku dhihi islaamaas meel raayis bilaama laha kufsaday intaasoo dhan mayba sheenase nabad laanta iyo weliba dowladdii oo meel raayis weli yani heerkii la faday dowladnimada lan deerna awoodii oo wadankii dhan gacanta lanka dhagna. Saas daraadee marka intii wadankaas gacanta laka dhaka oo walaagaas kukubaa meel laka helay inay dowladda iyo shacabka isla shaqeeyaan ama dadka deegaanka degan ku naxan deegaanka kiisho iyo ku danqadaan dadkiisho si sax aan la shaqeeyaan maamulkiisho. Marka ana wali kala dardaaran faday intaasay dadka shacabka dadka heedo ee hoo markaas wadankan degan wali kala maylays codkay deersii lahay ini oo dadka maylarais lan maylahay lakula shaqeeya amniga, lakula shaqeeya nololiyo, laakiin lamaran habaabin lan kula shaqeyn ini lamaran habaabin lan kula shaqeyn lakula shaqeeya ini dadka la kaaba lakula shaqeey. Marka taasneen dhinaca haydo marne fariintay ya ka iidanta waliba aan mahadnaqay idaacaddii iyo telefishinkii Koonfur Galbeed oo weliba si toos kala shaqeey barnaamijkan sooni cazumi ama ninka weerardi geeka ee stuudiyaha shay oo magaalada Tanbaydhabo ku yaala. Dhammaantiin maysin lahaa ciidan mahadsantiin insha Allah.
Ciidan mahadsanta xildhibaan. Gabagabadii barnaamijka kasiisaga hayna wayba faday inaan weera Cabdirasaaq Xasan oo suna kumide ama ee xubin ku tirsan guddiga CBCD forum qaybta xaafado magaalada Baydhabo. Gabagabadii hal ilaa ma ka darsada lahay barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaalka idan umahadsanyin oo idaacadda ka tixnaaya, dadka asxaabtay oo barnaamijka qeyb ku lahaayeen mahadnage. Wali baaqan diray ana bulshada ini oo meel raais hay'ad laylan ka xisaabtanna horta kow ini jaabka ka xisaabtanta dalka uni leh hay'ad meel raais hoobgeek walaadhiyan hay'adda guuri korta, laakiin wali la faday DDG walanin bilawti inunu kadayna meel raais meelo ku sii wadna DDG yana wali ku codsadaane ini yana meel raais ninku fadheena Xitaa haddii oo garab saas inin waayta dabagal ini nii samayta niila xisaabtanta qofka markii lala xisaabtamaayo wala ishaqowda lakala xisaabtamo eed muhiiman eta, laakiin haddii lanka mayla raaiso la caawi waana lala xisaabtamo waayo mayla raaiso taas eeda mayla raaiso dhibshaan leta. Hay'ado kale wali ku codsadaane ini oo DDG lakadayda 10-ka xaafadood magaalada Baydhabo gudiyaalka noocyadan oo DDG hadda dhistay ini la dhisa si oo mayla raaiso amni iyo xasilooni lanka noolada. Meel amni in yaalna mayla raaiso horumar male, nabad male, walbarasho male, caafimaad male, wala isla ogsinyi amni nolol laan wali waaye amni laan nolol ma jirta. Marka muhiimada koowaad amnigu, bulshada waa inka baaqana ini la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulada xaafado ku jiran, haddii haada fadhi gudoomiyaalka xaafado iyo laamasho ini lala shaqeey iyo xarumo oo mayla raaiso kiyaalan 10-ka xaafadood ee beledka Baydhabo si oo mayla raaiso amnigan heer faylona unku deerna. Marka hay'ado walinka baaqay ini DDG wadada martii lala mara oo lakadayda guddiyo noocyadan ah camal ha ku dhisa 10-ka xaafadood ama mayla raayo guddigan DDG dhistay la kaaba mayla raaiso meelaha ku sii wada yaa mayla raaiso ku codsadaan hay'adooyinka. Bulshadan wali ku codsadaana ini lankasta mayla raaiso amniga meel isroog qeyb qaadada guddiga oo CBDC xaafado lala shaqeey, laamaha amniga lala shaqeey, maamulada xaafado lala shaqeey. Intana anka baaga fani dowladan taayirnan dowlad laan mayla raaiso wadanka micno masheenas.
Eeda mahadsanta Cabdirasaaq, eeda mahadsanta. Mar kale wayba ka dhawaayay Mawlud, Mawlid, ha ka dhawaawo stuudiyaha mar kale iyo weliba gunaanadka barnaamijka iyo weliba la adeer lahayd.
Eed eedan dhawo saaxiibkay Bishaar, eedan mahadsanta. Maasha Allah. Walaay hadal walaay la faday waa weeri. May kale ka darsada faday inkastoo qeybo ku mid eh mayla raay CBDC xaafada xaafado oo magaaladana in badan jo baaba ku mayla raay in horeylon ku asaasi gudiyadaas iyo intii waybwa in barati oo isla shaqeyni waqtaas la qaadani haddii oo DDG-dan waybwa in barnaamijkii ku dhammaad walweynayn balaawi, laakiin may kusii rajeyn insha Allah wada shaqeyntan intii wada doona bil Ramadaanka la gala doona walbadan magaaladan oo yaa isku jaro kor intii lisla socodsiiyo walaagii magaalada rabshe ee problem jiran intii oo insha Allah xubno booliiska kula shaqeyna walwalba mayba diyaaran anaa sidii caadada ahayd unaa ka shaqeeyani indii maylaray mayba diyaaran anda indii maylaray si volunteer ee dadka wadanka ka shaqeyna insha Allah. May rajeeyana maylaray xubnooy xaafado qeybo shala duwan ee 10-ka xaafado CBDC section levelka iskirnaal doona insha Allah. Saataba caadadeeta bali wada kulma jarnay bali kulunga jari. Marka insha Allah sida caadada hayti kulma doona barnaamijkan wada doona walma noo halaawo doona walaagii oo dheeri kolley waa hay'adda DDG kolley waa muguun, laakiin mashruuci lay dhamaaday, laakiin una sii wada doona insha Allah saas rajeena.
Eeda mahadsanta Mawlid, kin kuma hadnaqaan safayla barnaamijkaadina haninka gabagabayti. Wayba guntiyo gunaanadkii barnaamijka siiyaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo ee maareeyaha guud ee qaybta DDG ee DRC. Wayba marka hore ka dhawaadase mar lamaad mar saddexaad stuudiyaha iyo weliba gunaanadka barnaamijkii. Cabdiraxmaan, wala adag gunaanad lahayd.
Waa mahadsan tahay Bashka, adiga sidaa noogu soo dhaweysay stuudiyaha oo noo qaabishay oo barnaamijkana usii u daadihisay oo usii daysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhegeystayaashan iyo daawadayaashana daawanayo ee barnaamijkan. Waxaan rajeynaya in maanta aad wax badan ka fahamteen guddiga wada shaqeynta bulshada iyo booliska Baydhabo, aad markaa insha Allah ka qayb qaadan doontaan sidii aad ula shaqeyn laheedeen booliska. Marka maaha un guddiga in aad keliya fiirisiin, laakiin muwaadin kaste ama qof kaste oo degan magaalada ama xaafadiisa waxaa waajib saaran in uu ka shaqeeyo amniga xaafadiisa, uu markaa la shaqeeyo hay'adaha amniga. Marka waan u mahad celinayaa dhegeystayaasha waqtigeena siiyeen. Waxaana rajeynayaa in aan hawshii DDG ay qabanaysay way sii wadi doontaa, laakiin bulshada ayaa saaran mas'uuliyadda in ay ka shaqeeyaan amnigooda. Marka mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Iyo khaasatan daadiyaha barnaamijka ee Bashka.
Ciida mahadsantay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, maareyaha qeybta DDG ee DRC haya. Guntiga gunaanidkiya barnaamijka anta ha ka deernay waana ha ka gebagabaan barnaamijka intiisa dareerana Bashaar Xasan Maxamed iyo antasin kula darisay dhinaga farsamada Ibraahim Xasan Cali ani farsamee. Dhegeystayaal, tan kulantan dambe barnaamijka lamada kulamaana, fi amaanillah.